Madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada oo u bilowday wejiga labaad ee shirka arrimaha doorashada Soomaaliya. Ciidamada Danab oo sheegay in sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen Shabeellaha Hoose. Dowladda Mareykanka oo Itoobiya ku taageertay gaadiid ay u adeegsato la dagaalanka Al-Shabaab. Khasaare ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Puntland oo digniin ka soo saartay roob dabaylo wata oo laga cabsi qabo in uu ka da'o deegaano ka tirsan maamulkaasi. Hirshabeelle oo xubno ka tirsan beesha caalamka kala hadashay arrimaha doorashadeeda. Sheekh Nawaaf oo loo dhaariyey amiirka cusub ee waddanka Kuweyt. Iyo dowladda Mareykanka oo wafdi culus u dirtay qaar ka mid ah waddamada Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarun xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa looga arrinsaday xaaladda dhaqaale ee waddanka, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi hoosaadka dhaqaalaha ee uu la kulmay waxa uu kala hadlay ama uu ka dhageystay warbixinta la xiriirta heerka dhaqaale ee Soomaaliya iyo kabashada laga sameeyey saameynta COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa hanaanka loo marayo deen cafinta Soomaaliya, iyadoo uu siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu sharaxay guulaha laga gaaray arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in xukuumadda ay xoogga saareyso muhiimadda deen cafinta ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya. Ciidanka Danab waxay sheegeen sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab in ay ku dileen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolkaas. Aweys Bashiir ayaa warkan inoo hayo.
Ciidamada kumaantooska Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Dagaal kooban ayaa ka dhacay bartamaha deegaanka, si gaar ah suuqa. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo dadka deegaankaasi ku nool iskugu keenay fagaaraha deegaanka ayaa waxa ay dadka shacabkahi ay ka dalbadeen in ciidanku ay la shaqeeyaan, isla marnaantaasina muhiimaddu ay siiyaan horumarinta noloshooda, aysan ka baqin Al-Shabaab. Waa kana mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Danab oo dadkaasi la hadlaya kana warbixinaya howlgalkii ay ka sameeyeen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Nimankii nabadiidka ahaa baan howlgal ku soo qaaday. Annaga waxaana ciidamada dowladda kumana socon qof shacabina wax dhibaataya soo gaar. Ayagoo rag dad shacabka ku dhex jiro suuqa dhex jooga waxay isku dayeen inay nala dagaalaan. Halkaasna waxaan ku dilnay 7 ka mid ah nimankii nabadiidka ah. Maad garateen? Waxaan inta badan xoogga saarnay dadkii shacabka meesha joogay inaysan wax ka soo gaarin. Annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala, Ilaahu nagu guulay. Waan ku guulaysan inay shacabka badbaadaan. Meesha waxaa ku geeriyootay ama ku nafuusay 7 ka mid ah nimankii nabadiidka ayagoo ku dhex jiro shacabka ayay waxay isku dayeen inay iska caawin ka sameeyaan ciidamada dowladda. Gebigoodna meeshaa lagu qaadajiyey. Waxay muhiimaddeedu tahay inaan idin ogeysiiyo inaan ka damqanayno in qof shacaba wax yar gaaro, adinkuna inaad la shaqaysaan ciidamada dowladda. Ammaankiinaan ku jira, caafimaadkiinaan ku jira. Meel walbo ay dowladda joogto waxaa ka jira nabad iyo caafimaad. Meel walbo nabadiidka joogana dhibaatada aad arkaysaan baa ka jirta. Suuq lagu adeeganayo ay dad shacaba joogaan, ka waran qofkii ku dhagax dagaalamaya, muu ka naxay qofka shacabka ah? Miyuu ka naxay? La shaqeeya ciidamada, ka fogaada wax alaa wixii dhibaato.
Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa bilihii ugu dambeeyba ka soconayay howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidanka kumaantooska Danab, iyagoo Al-Shabaab ka saaray deegaano muhiima, sidoo kalena ku dilay saraakiil sarsare oo muhiim u ah Al-Shabaab. Ilaa haatan ma jirto dhanka Al-Shabaab wax war oo kasoo baxay la xiriira howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, si gaara howlgalkii ugu dambeeya ee ka dhacay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose.
Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga, waa kuwa AMISOM, kaas oo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidanka Kenya, gaar ahaan kuwa oo ciidanka Kenya ee ku jira howlgalka AMISOM, ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kale dagaalka la sheegay inuu ku fiday deegaanka kale ee la yidhaahdo Kulbiyo oo u dhow deegaanka Hosingow. Weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ay ciidanka Kenya ku lahaayeen ama ku leeyihiinba deegaanka Hosingow ayaa la tilmaamay inuu jiro khasaare soo gaaray ciidanka Kenya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khasaare soo gaaray ururka Al-Shabaab dagaalyahanadooda. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, sidoo kalena ay jireen hoobiyaal ay isweydaarsadeen labada dhinac. Waa sidoo kalena ay jireen hoobiyaal mararka qaar ay isticmaalayeen labada dhinac ee dagaalamaya. Ma jirto cid ilaa ay hadda faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha, hase yeeshee dadku waxay sheegeen inay arkayeen askar Kenyaan ah oo dhaawacyo qaba oo gaadiid la saarayo. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidanka Kenya ay gacanta ku dhigeen hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka laga helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay hadda mid degan, balse ma jirto faahfaahin AMISOM iyo Jubbalandba kasoo baxday oo ku aadan weerarkaas. Sidoo kalena Al-Shabaab kama aanay hadlin weli. Dowladda Mareykanka waxaa Itoobiya ku taageeraysaa gaadiid dagaal oo ay u adeegsanayso dagaalka Al-Shabaab. Axmed Tifo ayaa warkan inoo haya.
Sida uu daabacay wargeyska Alcayn, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa si toosa u taageeraysa ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya ee qayb ahaan ka mid ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Maraykanka waxa uu deeqdan uu isugu jirtaa ku taageeraya ciidanka Itoobiya ay ka mid tahay qalab militari iyo sidoo kale tababaro ay siinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale qalabka waxaa qayb ka ah gaadiidka gurmadka degdega ee ambulance, gaariga nooca loo yaqaano Land Cruiser, iyo sidoo kale waxaa ka mid ah agab kale oo dhanka ciidanka ah loogu talagalay si ay u fududaato howlgallada ama difaaca ciidanka Itoobiya marka ay hujuumka ku qaadayaan dhinaca Al-Shabaab. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa lagu sheegay in taageeradan Itoobiya ay ka caawin doonto dhinacyada amniga, dhaqaalaha, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo la socodka dhaqdhaqaaqooda intuba. Bayaanka safaaradda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in taageero militari iyo kuwo kale oo tababaro ah la isugu darayo dowladda waddankaasi Itoobiya, si gaara ciidankeeda qayb ka ah ciidamada AMISOM ee qaaradda Afrika ka socda. Qalabka militari ee dowladda waddankaasi Maraykanka ay siisay Itoobiya waxaa lagu sheegay in lagu bixiyey muddo 30 cisho gudahooda, iyadoo xukuumadda Washington ay u qorshaysay keliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda khataraha dhinaca amniga ah ee Geeska Afrika. Qaar ka mid ah khubarada ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanka markii horeba uu taageero dadban uu siin jiray dowladda waddankaasi Itoobiya, ha yeeshee hadda ay bilowdeen in si toosa ciidanka militariga waddankaasi Itoobiya taageero uu u siiyo dowladda waddanka ay u siiyaan ciidanka Maraykanka. Waxaa xusid mudan sidoo kale in dowladda waddankaasi Maraykanka ay sheegtay in dowladda waddankaasi Itoobiya ay ka taageerayso in ay u tababarto ciidamo hor leh si ay kaga difaacaan howlgallada, waa si ay isaga difaacaan kooxda waxa uu ugu yeeray Maraykanka argagixisada ee qayb ahaan ku sugan hadda qaaradda Afrika.
Khasaare ayaa ka dhashay dab ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Raxma Maxamed Sheekh ayaa warkan inoo haysa.
Waxaa lagu guulaystay in la damiyo dab khasaaro geystay oo maanta ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dabka ayaa waxa uu markii hore ka bilowday kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ku fiday goobo ganacsi oo ku dhegan kaalinta shidaalka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo maamulka magaalada ayaa dadaal fara badan oo ay sameeyeen kadib ku guulaystay inay damiyaan dabkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada leh goobaha ganacsiga oo uu dab ku saameeyey ayaa sheegay in magaalada Dhuusamareeb aysan lahayn hal gaari oo dabdamis ah, islamarkaana ay tahay arrintaasi in markaa ay nasiib daro tahay. Waxa ay sheegeen in dabkii maanta ka kacay goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb uu sababay khasaaro hantiyadeed, ha yeeshee ay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo yareyn lahaa, ayna ku guulaysteen in la damiyo dabkaasi.
Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan.
Ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shidaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan oo guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saakay magaalada iyo hantida intaan laag waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno.
Sanadkan gudihiisa markii saddexaad ee Dhuusamareeb dabka noocaasuu ka kaca.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa dhowr jeer oo hore uu sidan oo kale dab uga kacay, waxaana markaa uu geystay dabkaasi khasaaro hantiyadeed, waxaana caqabada koowaad ay bulshada magaalada ku sheegay in magaalada gebi ahaanba aysan lahayn gabaarida dabdemiska.
Puntlandna waxay digniin ka soo saartay roob laga cabsi qabo inuu ka da'o deegaano ka tirsan maamulkaasi. Roobkaas ayaa la sheegayaa in uu wato dabaylo sababi kara in daadad ay ka dhashaan roobka. Warkan waxaa inoo haya Cabduqaadir Maxamed.
Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada ee maamulka Puntland ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab wata dabeyle xoogan oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin deegaano ka tirsan maamulkaas. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roobab mihigaan ah kusoo wajahan yihiin deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Nugaal, Bari iyo Sool iyo Sanaag. Wasaaradda qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in roobkaas uu sababi karo daadad xoogan, waxaana loogu baaqay dadka ku nool meelaha biyo-mareennada ah inay ka digtoonaadaan. Roobab mihigaan ah ayaa la saadaalinayaa inay kusoo wajahan yihiin deegaanada Puntland, qeybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal iyo Sool iyo Sanaag ayaa la rajeynayaa inay heli doonaan roob xoogan oo sababi kara daadad, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda deegaanka maamulka Puntland. Warkan digniinta ah ee soo saartay wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu roob xoogan ka da'ay qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Ceyn, islamarkaana dadka ku nool deegaanadaas ay sheegeen inay xilligan roobkaasi u baahnaayeen.
Hirshabeellena waxa ay xubno ka tirsan beesha caalamka kala hadashay arrimo ku saabsan doorashadeeda. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Cadle oo maalmahanba ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shirar waxa uu la qaatay xubnaha ka tirsan beesha caalamka. Wasiir Cadle ayaa la kulmay xubno ka tirsan Midowda Yurub, iyaga oo ka wada hadlay arrimaha ay ka mid yihiin howlaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle, dadejinta dhismaha golaha deegaanka iyo sugidda amniga Hirshabelle. Kulamada oo qaatay saacado badan ayaa waxaa si weyn looga hadlay sida ugu wanaagsan ee dowladaha caalamka ay kaga qayb qaadan karaan dadaalada ay wasaaradda arrimaha gudaha ku dhiseyso dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha doorashooyinka, sugidda amniga iyo arrimaha fatahaadda ee Hirshabelle. Madaxa ugu sareeya xafiiska isku xirka AU ee Soomaaliya, Dorina Kifumbi, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, dhismaha golaha deegaanka iyo howlaha ammaanka, asigoo wasiir Caadle ku bogaadiyey dadaalada dhismaha golaha deegaanka ee uu ka wado deegaanada Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xubnaha AU ugu mahadceliyey garab istaagga mar weliba ay ku bixiyaan horumarinta Hirshabelle iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhowaan waxaa la filayaa in deegaanada Hirshabelle ay ka bilowdaan doorashooyinka baarlamaanka, iyadoo oo xulista xildhibaanada ee haatanna ay socdaan.